Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeenu waxa weeyaan warar qayladhaana oo uu soo diray safiirka Maraykan Soomaaliya u soo diray iyo dowladda Xasan Sheekh ka kacaay Somaliland socotay oo ku soo dhacay Muqdisho oo taasi u fadhida arrintii Somaliland oo meel wanaagsan marayso oo ka naxisay cadowgii oo tacsi fadhiya iyo khataro ama weeraro inagu soo socda oo aan ka digayo. Arrintaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabay mar kasta oo arrimaheennu meel fiican maraan ama ay baqa geliyaan ama ay khalkhal ku ridaan Soomaalida Somaliland aan waxba ogolayn ama nolosha ogolayn ee ayna waxba ka sidan inaan dhib ku haynin, waxay galaan xaalad marxalad waaliya. Waxaynu ogeyn berigii Maraykanka uu yidhi exercise military baan ku sameynaya Berbera, arrinteennu isfahanka Maraykan u dhacay dowladdii hore. Waynu ogeyn wixii qeylo dhacday, wixii la samaynayey, wixii dhaqaale la urinayey, ka kacaydii Ilhaan Cumar ee carar kan kale oo carar, waxay isku soo biyo shubatay uun kacdoonkii la kiciyey dadka reer Laascaanood iyo dagaalkii la bilaabay. Waxay u haysteen haddii dagaal Laascaanood ay dagaalkeedii ku guulaysteen in ictiraafkiisaa ku baaba'ayo Somaliland dambaanay jirin. Inagamay hadhin. Ninkii u haysteen inaga hadheenow may hadhin. Somalilandna bogcad la doonayo oo ninkii kaba waaweynaa adduunka ugu sarreeyay uu doonayay noqotay iyo qaar kaleba. Maanta ninkii safiirka ka ahaa Soomaaliya u fadhiyay Maraykan, xaqiiq warkaan helayo ee liila lagu kalsooyaan ka helayo, qayladoon buu soo diray ka kacay ah, ma hadhin. Hadal la yidhaahdo war ka kaca nimankii baxsadee nimanka tage ee ka kaca buu yiri. Wiigan oo dhanna arrinta si inay jirto waxa markhaati u ah oo warkaa laysiiyey markhaatigeedii iyo caddaynteedii ah qaylada ka dhacaysa meelay joogaanba intii layna daba dhigay, hadday ictisaam tahay, hadday Soomaalidii kala tahay, hadday dowladda Muqdisho tahay, hadday balaayiyi baas tahay, hadday kuwa dowladaha la shaqaynaya ee Turkiga iyo kuwii kala tahay, dhammaan way isxulduuban yihin ka kacaay. Waxbase inaga qaadi maayaan, inaynu gudaheena ilaashanin baa loo baahan yahay. Maraykan danihiisa u sheegi maayaan oo u yaqaana dantiisa, dantiisana ina soo gashay. Inaynu heshiis kala saxeexanana way caddaynayaan, iyagaa markhaatiga caddaynayaba kala saxeexanayna dhowaan. Oo marka hore soo dhac ictiraaf aynu helayno inaynu gaar u wada xidhiidhno, inaynu gaar isu sidaa uu la macaamilo Taiwan oo kale. Marka xigtana stabta labaadna ictiraaf ku noqonayso. Taas hadday dhacdo soo dhac ictiraafkaasina dowlado badan baa soo dhiiranaya oo kale. Arrinta laga dagaalamaya oo taha maxaa haddaba laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay digtoonaan. Waxaan idin maqashiinayaa qaylada ka dhacaysa nimankii ictisaamka ahaa, hadday noqonayso kii reer Jabuutiye inagu waashaye Nairobi xitaa u yimid markii MAU-ga dagaalkeena ee ictisaam oo dhan Nairobi inoogu shireen, ee Minnesota ka lahaa ka kacay, ka kacay, dalkeena waa la qaadanayaa. Ay waa kii Ciise, maxaa la dhahaa, Cabdi Bashiir meel la dhahaa ee iska dhiga khabiirka iyo culimada. Kii kale carruurta faraxumeeye ee Kanada u cararay, maxaa la dhahaa, Cabdi ma kala magaciisa ee Kanada u cararay ee isaguna ictisaamka ahaa. Bal hadalladoodii waxaan idinka maqashiinayaa iyagana.
Trump ma suurtagal ba inuu ictiraafo Somaliland? Anu waxaan leeyahay 50% mumkin weeyaan, 50na waa maya. Markaan eego Trump waa haa, laakiin markaan eego dowlad camiiqa fi dowladda weyn ee Maraykanka, waxaan leeyahay waa maya. Waxay talo kale siinaya, waxay leeyahay may, waxay bilaabi doontaa inay Afrika oo dhan gogo'do, dagaalo caalamiya dhici doona, leanna waa la sugayaa markay Soomaaliya kala tagto, waxaa diyaara Etoobiya inay kala tagto.
War ictiraafkan aa raadinaysid oo kaa maqani muxuu yahay?
Maraykanka UN-ta laga ictiraafsan yahay, adigana UN-ta laga ictiraafsan yahay. Maxay tahay ictiraafka raadinaysa? Soomaali baa tahay, aad gaalo ka raadinaysa. Maxay tahay nasiib darrada ku haysato? Maxayse uga aamusan yihiin dadkii aqoon-yahanka ahaa ama wadaadada ahaa oo aan fikirkaa qalloocan qabin? Maxay uga aamusan yihiin, uga hadli laayihiin?
Nimankaa waad arkaysaan waxay ku hadlayeen amar iyo tuur. Culimana waa sheeganaya, culimo maaha, waa urur diimeed, waa urur siyaasadeed baan u jeedaa, istaraatiijiyad fog leh oo marna qabiil noogu soo gabada, marna noogu soo gabada soomaalinimo, marna noogu soo gabada diin. Intaasoo goor bay sida jirjirroole isbedelaan. Almuhiim, waxaan idinku soo qaatay tusaale inay tacsi fadhiyaan cadowgeenni. Haddaba waxaa xikmad ku jirta hadalkaa ninka Majeerteen ee Cabdi Sheekh Cabdi Xirsi sheegta, ee wuxuu amrayaaba kuwa culimada ah, culimada maaha dee kuwan ay isku kooxda yihiin ee ictisaamtan gudaheena joogta ayuu amar siinaya, leey ka kaca, oo uu inaga dhigaya inagana niman diintii ka baxay oo u baahan in la qabto oo gaaloobay ayuu inaga dhigaya. Haddaba waa nimanka resourcekan uu sheegayo Turki ayaa la siiyey oo biduuni sabab lagu siiyey. Inagu ictiraaf baynu raadinaynaa, kuwaas ictiraaf la'aan bay ku siiyeen. Hubkii baa lagu tijaabinayaa badahoodii lagala soo quustay, ay laxjecla ka qabatay dalalkii hubkan lahaa inay dalalkooda ku tijaabiyaan. Suntii baa lagu aasaya badahooda. Yacni nimankaa dhintay ee heerkaa maraya ayaa haddana innaga inaga dhigaya niman xuduudda ka baxay. Magaca Soomaaliya waxa dilayna waa iyaga. Hadday tahay fadeexaddeena daba socotay Soomaalida burcadbeedda loo yaqaano, kan reerkooda iyo kuwa kale ayaa ku caanbaxay. Hadday noqoto dowladdii Soomaaliyeed oo diblomatic passport la siiyey baa dhowr iyo 20 si dhiibay beriga dhaweyto. Waa ceeb iyo shaabad Soomaaliya ku taalla. Wax allo waxa kiniisad buu galay maalintii dhaweytay ninka la idhaa Fiqi, wuu inaga dacweynayey, waa cadday, wataa muuqaalkeedii meesha lagu idhaahdo Maraykan. Xasan Sheekh intaasoo goor buu u sujuudayay kiniisadaha la gelayo, naftu la gelaysa. Nimankaa dowladda Itoobiya nagu caayeen lahaayeen, maxay leeyihiin, gaalay dhulkoodii siinay nabadoodii. Waa kuwii u yeedhay lahaa, maxay diinta u akhriyay lahaa gaalada waxa lala galaa, maxay heshiisiyo ee Cali Weji shanta goor shan mid baa af ku hadlayay. Waa kuwii baddooda geeyey, waa kuwii lahaa dekada bilaashaanu siinana Farmaajiyo Xasan Sheekhba, waa tii Jabuuti lahayd tojaraanu siinana. Walaaliyo waxaasi uma muuqdaan, inaga uma muuqana. Waxaanay naga arkeen dee culimaynaan lahayn oo kuwii inagu aynu lahayn aynu tirsanaynay, dee waa kuwanuu soo amraya ninkani Majeerteen waley ka kaca. Kuwa gudaheena fadhiyaano tacsi bay fadhiyaano dibintay cunayaan, qeyl ay nagula dagaalamaan bay garan lahayn. Haddaba waxaan idiin sheegay ilmaadareyaal, waa laynagu soo maqan yahay, wallaahi waa laynagu soo maqan yahay. Waa arki doontaan dhowaan, ama dagaal bari nagaga yimaado ha la arko, ama qaraxyo nagu soo maqan ha noqoto, ama Boorama wax dab laga hurinaya ha noqotee, waa laynagu soo maqan yahay. Maadaama laynagu soo maqan yahayna waxaa laynooga baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno. Gudaheenna markaynu is eryanayno iyaynaan la caqli noqonin qoladii buurta fuulaysa lahayd annagu waxaanu nahay Yusra Harti iyo soo xagaa kaga soo rida iyo reerkaygu dagaal kuma jiro iyo Somaliland ma nihin ee gala dagaal ku xisaabtamaya, inagu noqon mayno. Ilma adeerayaal, fikti baynu taagannay. Dalka haddii laynoo ictiraafana, ninka innaga ah ee sidan inoo maamuli waaya kursiga waynu ka riixi karnaa, daqiiqad nagu qaadan maayo. Aynu wada ilaashano nabadda, gacmaha isqabsanno, ciidamadeenna amniga la shaqayno, gudaheenna iyo dibadda aynu kala garanno, meel ugu soo wada jeedna cadowgeenna. Intaa ayaamaha ka hadhay intayd wax kala seexana nimanka kabaweyntaa, intaasaa laydinka baahanya. Caawa maanshaalla baan akhriyaya, wagartii akhriyi maayo. Dhaliishii dowladduna way jiraysaa mar walba, laakiin waana waxay noo kala socnaadaanoo maalinta laynagu soo maqan yahay iyo maalmaha kale waa inaynu kala barannaa. Waxaan kaga baxayaa heestii ka tashada cadaawahoo isku tiirsanaada iyo Hibo Maxamed. Come on, Hibo.
Sabalada adduunyada kolba qola ku taagane. Ku dhartay hurda nooma toosne. Sabalada adduunyada kolba qola ku taagane. Tallahaan ku dhartay hurda nooma toosne.
Isku tiirsanada.
Isku tiirsanada. Isku tiirsanada. Tawsiyo xanuun leh. Raglaani waa cudur tawsiyo xanuun leh. Iga taga awoodine. Katashada cadaawaho isku tiirsanaada. Katashada cadaawaho isku tiirsanaada. Isku tiirsanaada. Intaad waranka turtaan tumaatida dhexdeeniyo intaad waranka turtaan. Katashada cadaawaho isku tiirsanaada. Katashada cadaawaho isku tiirsanaada.